Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, laba qodob. Labadaas qodob oo kale ah: xaguu marayaa work permitka ama warqadda shaqada dadka sugaya oo derbiga kasoo booday, muddo intee la eg ayay fili karaan, iyo maxaa akhbaara oo kasoo baxay arrinkaas? Qodobka labaadna waxaan fiirin doona. So aan ku horeeya qodobka koowaad. Magaalooyinka New York City oo kale, oo ah magaalo aad iyo aad u weyn, ayaa waxa ay ka dacwoonayaan work permitka dadka warqadda shaqada dalkan Maraykanka ku cusub oo u ogolaanayo qofka inuu shaqo ka helo dalka, oo aad iyo aad time badan u qaadanaysa in la helo. Warqadaas ayay ka dacwoonayaan, sababtoo ah waxay sheegayaan waxaa jirto 9 milyan oo application oo pending ah, oo kulligood sagaalka milyanba ay wada sugayaan warqadda work permitka oo ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka dadkan maadaama aysan haysan warqadii shaqada ay ku shaqaysan lahaayeen, cityga New York wuxuu ku andacoonayaa waxaa jiro, bay yidhaahdeen, in annaga ay tahay in aan support garayno dadkan oo annaga cuntadoodii aan siino, meeshii ay joogi lahaayeen iyo waxyaabihii facilitieska u ahaa oo ay isticmaali lahaayeen in annaga sii siino. So resourceskeenii ama waxyaabihii aan u haynay oo kaydka noo ahaa, waxay yidhaahdeen, waa gabaabsi, maadaama dadkan aysan shaqana heli karin oo warqadii lagu shaqaysanayay aysan haysan, annagina aan awoodin, bay yidhaahdeen, in aan sii hayno ama sii sustain garayno loadka noocaas oo kale ah inuu dusha naga saaraado. Waxay dowladda federaalka ah ka codsadeen in ay u dedejiso dadka derbiga hadda kasoo booday, in ay u dedejiso warqadaha shaqada, si inta ay sugayaan sharciga in ay helaan iyo in kale ay maaragtay usii shaqaystaan oo danahooda ay usii qabsadaan. Waxaa kale oo ay sheegeen in iyagu naftooda ay shaqooyin badan hayaan, laakiin dadkii aan la hire garayn karin oo aan shaqo la siin karin, sababtoo ah warqadii lagu shaqaynayay ee dowladda federaalka dalkan Maraykanka kasoo bixi lahayd ayaan gacan lagu haynin. Chicago oo kale iyana sidaas si lamida ayay usoo dacwootay. Maalin dhaweyto waxay sheegayeen in 30 beri ay ka dhigayaan, laakiin codsigoodii weli ma meelmarin, oo hadda ka horba wataan video ka sameynay, laakiin codsigoodii weli ma meelmarin oo 30 beri hadda wax lagu siinayo ma jirto. Qofka ugu yar ayaa 6 bilood ku helayo warqadda. Haddana waxaaba la sheegayaa intaas in ka dheer in uu programka uu run garaynayo oo la sugayo, maadaama 9-ka milyan oo qof ay pending ku yihiin oo ay sugayaan. Laakiin citieska, magaalooyinka dadkaas joogaan, ayaa waxay xoogga ku saarayaan dowladda federaalka ah in loo dedejiyo si shaqo ay u helaan dadka. Qodobkaas waa qodobkaas. Donald Trump waxa uu sheegay in uu samayn doono waxa la yidhaahdo crackdown on immigration, immigrationka inuu kabta kaga istaagi doono dadka macnaha soo galootiga ah, uu dhibaato u geysan doono ayuu sheegay. Waxaa kale oo uu rabaa in uu sii ballaariyo programkiisii ahaa inuu ka hor imaado in dad ay soo galaan dalkan Maraykanka, oo policieskii hore oo uu ku shaqayn jiray ayuu rabaa inuu expansion ku sameeyo oo uu sii ballaariyo, oo markii horeba qaatiyaan laga taagnaa, laakiin wuu sii ballaarin doonaa siduu sheegay. Waxaa kale oo uu propose gareeyey ama uu soo jeediyey in planka uu wato ay ka mid tahay mass deportations, dad badan in la tarxiili doono oo sharci sugayaal ah, kuwo dembi galay oo dalka iska joogay. Waxaad ogtihiin in Biden administration uu leeyahay immigration policygiisa uu ka degan yahay marka loo fiiriyo kii Trump. Dadka dembiga galay oo xabsiga laga soo daayey oo kale, Trump xilligiisii waa la tarxiili jiray, laakiin haddeer lama tarxiilo oo waa iska joogaan dalkooda, waa isaga nool yihiin. So waxyaabahaas inuu xoogga saari doono oo uu samayn doono mass deportation, dad badan in la tarxiili doono. Waxaa kale oo uu sheegay inuu samayn doono detention camps, meelo dadka lagu hayo oo kaamam ah ayuu sheegay.
Weliba specifically dadka undocumented immigrantska ah, dadka warqadaha aan haysanin oo aan I-94ka iyo green card midna weli helin, laakiin hataa hadday ku joogeen warqadda shaqada oo taas loo ansixiyey. Wuxuu sheegayaa dadka intuu ururiyo in uu ku xareyn doono meelo immigration camps ah, camam ayuu ku xareyn doonaa oo detention ah oo lagu hayn doono. Markaas campka ayay waxay ku sugi doonaan, buu kuleeyahay, ama detention campka ayuu waxay ku sugi doonaan in sharci la siiyo oo iyo in la tarxiilo. So dad badan buu rabaa inuu dalka ka xaaqo, dadna wuxuu rabaa inuu kaamam ku xareeyo inta sharci la siinayo ama oo judgeska ay go'aan ka gaarayaan, immigration judges ay go'aan ka gaarayaan. Labadaas arrin buu soo jeediyey. Waxaa kale oo uu soo jeediyey oo rabaa in uu reinstatement ku sameeyo ama uu dib u soo kiciyo dadkii uu dhihi jiray wadamada Islaamka ah lagama iman karo. So reinstating his prior Muslim ban, bay yidhaahdeen, in Islaamka uu u diidi doono in dalkan dalalka wadamada Muslimiinta ah laga imaado in uu diidi doono ayuu rabaa inuu taasna uu kusoo daray. Ugu dambeyntii, dalkan Maraykanka waxaa ka jiro sharci weligiisba ka jiray ilaa maanta iyo maalinkii la asaasay oo dhahayay waalidka meeshuu raba ha ka yimaado, immigration statuskiisana wuxuu raba ha ahaado, ama citizen ha ahaado ama qof safar iska ahaayo dalka iska maraay ha ahaado, haddii cunug uu ugu dhasho dalkan Maraykanka, waxaa sharcigaas u dhigayay in cunugaas uu automatically uu u yahay citizen. Taasna wuxuu rabaa in uu joojiyo. Waxaa la dhahaa birthright citizenship. Taasna wuxuu rabaa inuu ka hor istaago caruurta inta ku dhalanaysa oo waalidkood aysan sharciga haysanin. Dad badan oo waxaa jira Mexican ah oo xuduudda intay soo gudbaan dalkan Maraykanka ku dhala, ilmahoodii markaas waxay noqdaan automatically waxay u noqdaan citizens oo dalkan Maraykanka u dhashay. Waalidiintii waa dhaweyto, waalidiintu wuu tarxiilaya, ilmahana wuu reebayay, waxbuu saa u kala qunjuraafi jiray. Laakiin waxaan joojinayaa, buu yidhi, in caruurta hataa haddii waalidka uusan sharci haysan, cunugana uusan sharci haysan doonin. Waa arrin ugub ku ah systemka dalkan Maraykanka, inkasta oo ay jiraan qolyo advocates ah oo u dooda arrimahaas noocaas inaan la tataaban, una arka in arrinkan uu yahay constitutional oo arrin constitutionka dalkan u yaala wax dhib ku ah. Maxkamadda kolley sare ee dalkan ilaa Supreme Courtiga laisla gaari doono, maadaama uu yahay qodob affect garaynayo constitutionka dalka u yaalay. Maxkamadda way dhegeysataa wixii constitution infringement ku sameynayo ama constitutionka dalka Maraykanka case ah oo ku saabsan way dhegeysataa. Intaas ayaan rabay inaan maanta idinka dabageeyo labadaas arrin, insha Allahu tacaala. And like the video, subscribe to the channel, and don't forget to share it, insha Allah. Waa idin salaamayaa. Wixii su-aala comment sectionka igu soo weydiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.